Magacay Sheekh Cabdi Xuseen Imaan waaye, isku duwaha diintii iyo awqaafta gobolka Bakool. Wayba meelon ku mahadnagaye weriye Maxamed Cabdiraxmaan Gooni iyo warbaahinta SNTV iyo antan ku mahadnage weliba dadaalka iyo wadaan iyo wacyigelinta badan oo iyo ummada Soomaaliyeed an wadaan eed iyeedaanka ka mahadnage. Intaas ka bacda, run ahaantii deegaanada dhibaato badan ku jirta, dhibaatada ku jirta oo geeka ani ummado laka wacyigeliyo marwelba leensheeg ambaahan dhan diini iyonay dhan dunawiba dhibaatada dad haysat ani ummado laka buraarijiya leen baahanyi. Nimankan khawaarijta ah oo dadka dhiijo banaysadi, xantadii oo banaysadi, walkasta nasabsho iyo cirdijo iyo nololiyo banaysadi, ani lala dagaalamo, la isku reeba, ummado laka wacyigeliyo, la dagaalanshoona wali eeyi leensheega yaleen baahanyi. Run ahaantii geeka waxyaabihii hatarsanyaagi hata laha dhaafi laha mari, maadaama oo xadba xaddi inka dambeyta mase maalinba maalinta inka dambeyta lay nimankan horxan doraayano xaaladiyo doronta. Geeka wayba la marahay xeer oo ummati masaakiintahay xoololeydahayd oo dagaal iyo onkula dhaxayn ani geek ceelalkii lagu guba, guryaalshoo la guba, hantidii oo la qaadada, dhibaato lanjeysada shacabkii iyo baramageydidii iyo dadkii oo may waha walban galabsan. Run ahaantii dhowr sano ku hor aan sheegnay yahan sheegani bulshada nimankan ini iyo walban dhaafa doon ini iyo lan allaala lanka iyo hadafkisho ka shagayaw kaaslay way waha lansho ey intii hadafkisho on ka shagayana ku fadhiido iyo dili doonaan, barakicii doonaan, dhibaatay doonaan. Bulshada hore aan ka sheegnay way baa leen baahanyaa marka ini liskaalada bulshada qeybo shal eh iyo macal dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada leeskaalada cadowgan la wajaha la isku reeba yaa leen baahanya. Run ahaantii wal oo qiimo weyn ka fadhiya ma ah haddii leenka lankasta oo Soomaali eh haddii usu lanko ka toos way wahaa nimankan qiimo ma ka fadhiyaan. Lanko isku dhaaf hataa way nagadaase boqolkii qofa lanko ka toosayan Soomaali adowga Shabaab wal oo saas qiimo badan an leme, wal saasan badan ma wal saas tay an leme. Haddii linkaha oo laka dhagaaga amba gaaban waqti gaaban halaa ku afjari karo bulshada Soomaaliyeed iyo dhan iska duuba man ankaxa. Marka dowladana way ku fadaanayaan inay bulshada la taageera, gacan heel iyo hooba lala garab suruma cadowgan kan eh. Haddii dowladda baka kato laka dhagaago ani way wahaa howlgal laka suubiya bulshada argaan bulshada naftiya markaasay dhiirigelin aan eto iyo naftiyo dhibaato badan kula kulmeen isku qobdaayan dadka la dagaalamo way nimankan khawaarijte. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Man qatala duuna maalihi fahuwa shahiidun." Lankii usoo maalshii ka dagaalamaw idis laha ka weeraraw dhibaato lanjeysid aw maalshii ka dagaalamaw dhammada shahiid way. Lankii usoo diintiis an dagaalamaw dhammada shahiid way. Lankii usoo way wahaa naftiis difaacaw dhammada shahiid way. Marka geeka mujaahidiin dhab eh mayba aha shacabka Soomaaliyeed ya eh ina nimankan khawaarijta ee laysku gobada shareecada Islaamka ogola. Qitaalul khawaariji fardu caynun wayri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta la dagaalanshe fardu cayn waay, fardu kifaaya hataa ma eh, fardu cayn waay. Anay lan kasta kax cadowgan kan eh khawaarijta eh oo geedanka gebedo hayna dhiiggii muslimka banaaysadan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarami oo lan kalimatu laa ilaaha ila Allaahu ka dhawaagaw, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullaahi lay la dilaw. Haddii aad hataa 1000 jeer aad laa ilaaha ila Allaahu kana nagda, wallaahi ini kalimatu laa ilaaha ila Allaahu adan ka fokadaan iyo kaliin lanki iyo qobdaano iyo qafaalan saasa kala hadlaaya horeya liin arag wal oo diin iyo dhoorayan male wal iyo may waxa Ilaahay ku xaramay iyo ku dhooridaayan male waa wal xaddu ku baxsan waaye walaajo. Waana wal ka ogaayo waay nimanka khawaarijta eh nasabsho iyo dhagansho wal ka ogaayo dadkii Sayidina Cali diliyu markaas ka bacdisha jani ka galaan eri waay. Markan adoo hada khalaaful khalaf eta intaas ka bacda sana.
Roogda may malayaas dadkii asxaabtaha ayaa nimankan inti dilan yaa jana ka galaan eraayan. Ada markan ana iyo ka dilan waana jinikii galaan eraan geeka walba ma kala fadheeda geema ee baaliyo dhagansho saas e diin laantiyo meelo dhan hataa gaalka oo may waha aabudow sanamka aabudow iyo kuhun nimankan haange. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray hum sharu lkhalqi walkhaliiqati eri antiiba Ilaahay abuuri haanka shar badan nimankan khawaarijta ee waay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray hum kilaabu naari, naarta eeyo jeeyo ere nimanka khawaarijta eh. Marka dad oo kilaabu naar laka tilmaamay haanka shar badan eh waa shar kulli shayba iyo ona iska seeti ina iyona eraan diinta dadka hukumaanan eraan beengnin sheegan, ina iyona eraan jihaada ka jarnan eraan beengnin sheegan, dad una noomad ena aqbalan hatana wala iyo ooba aqbalan eed iyo eeda may waxa nasiib doro an leto wallahi billahi. Dadka way an sheegane da'yarka iyo dadka weyn oo nimankan kabiiro hayo hor ku galo hay waa nimankan khawaarijiin waay, diin laawayaal waay, diin baaliyo mataal salaadiyo mal aqbalaw, soonsho ma aqbalaw, maadaama iyo maaba an salaadan maaba an sooman walaa iyo suubiyangno camalsho maaba mal aqbalaw, xabitat camaluhu camalsho buri, camalsho bure haddii wal iyo suubiyangna bure mayka bure dhiigga muslimka lankay banaaysada camalshay bure way kumid iya dhiigga muslimka wala maalinta koowaad haddii aad maalinta qiyaama seeta laka weydiiyo number 1 dhiigga muslimka ayaa kumid ah. Haddii aad qof muslim ah dil masalan laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi la dil kalimatu laa ilaaha ila allahu yakii la oleyta ma doonto kalimadaas kii la hujayta ma doonto maalinta qiyaama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmo kumade asaabti islaam kumade yalan ashhadu an laa ilaaha ila allahu le dagaalkii laka jara farta teegay laa ilaaha ila allahu eriyad lan asaabi ee diliyale haddii lanki asaabigahay lanki laa ilaaha ila allahu lahay dili ka bacdishe rasuulka calayhi salaatu wasalaam may eray madilan sheegi arranti ehay kalimatu laa ilaaha ila allahu yakii la dagaalama doontee kalimadaas kii la xujayda ma doontee inta ku kabax doonta inta ku galaas ya eri asaabigii maxadaayne la eri maalamo ka bacda lankii usugahay dhamaday markii usu dhamaday way la eray godkii qabrigii lan qoday la geli haddii laka daboolo qabrigii laka duugoba walyarka bacda fud banaanka yaal walka nagay waa infeligay way ka nagay hatana walyarka bacda banaanka taal wal yaabi may jere la eri lankan ani oo Ilaahay rasuulshiyow yaabangna una lankan intaas kola duugni marba la duugo banaanka yaal way eray kalimatu laa ilaaha ila allahu haysate eri lan laa ilaaha ila allahu lee dili. Marka laa ilaaha ila allahu lanle lanki dile saas ya may waxa dhibaato in la kulme aakhirada dhibaato kula kulme adduunyada dhibaato kula kulme. Marka dadka da'yarta ee oo nimankan kabiireen wal unku shal ogayn taawiyaayan jihaad taawiyaayan walaan wala nimankan sheegayan run ka aalayaan mayba an sheegane ani wala nimankan sheegayan run hayn malbo unku jeran dadkan hata eeleelu ku gubahayo la dhammaayo hay la gumaado hay bulshada Soomaaliyeed dhanna saas lahan la jeeda lanba lan dhaafa doon wayba ka dhakantaa shalay dadku suga ee zaki laku qaaday muslunga iinga lalahay shalay zaki laku qaaday geekana way waha gaali etinga leeri way kashaabaday hatana eeladaya laku gubahay naftiyo la dhammaayo hay hantidii la gubahay 70 baabuur meelo laku gubi saqiiri kabiira meelo liskala gubi liskala dili meel oo Soomaaliya way waha aranti iyo aan ku dhiine mas aan ku dhii doonna male dhibaatadaas deegaanada dhan saameyti waana saamay doon. Marka dadka noocaas aan dhagamaw ya jihaad fi sabiilillaahi ah dadka noocaas aan dhagamaw in oo diin sheegadan waana dad una noomad een aqbalan maskaxda noocaas ee walaas aqbalaas waa maskax bani aadantamada ku bati waa maskax oo may waha lanka tilmaama korno caadi lanka tilmaama korno yo wal caadi ee meena mankan dhaganka iyo ka dhagadaayan wal diin ogolle ma eh wal oo may waha shareecadan ogolle ma eh wal bani aadantamada aqbalaasana ma eh. Marka ani una caqli lahaanan nimankan ha ku jeesanan wala asan wedan ma ogoliini diinna ma ee sharci darow khilaaf diini ew khawaarij dhagan shee halabaten ma ogoliini la ero laku horjeesado laisku reeba diiniyan way. Marka shareecada islaamka saasaan idayaas dadka oo may waha dadka mu'miniinta eliyow man qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan eri Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin lan mu'min adile jaazintiis jahannamu Dadka saqiire dhammaayo hayo, masaakiinta leeyo hayo, ahlul khayrka ee ahlul cibaadada ee dilo hayaan, salaada masaajidee laha ku bahi bacda salaada dilo hayaan, masaajidka dhatiis dadka ka dilo hayaan. Maya dhaman lan qof sajuudka jara dili, lan ibaadoysado hay dili, lan sooman dili, diinta usu dad faraw meet horta lanki soomana iba dilay, lanki sajuudu ka jari iba dilay. Qofka haddii ada diin an sheegaaso, khayr an sheegaasa, may hayan walaadan sheega fadi way fadeena ani salaada tukoy, soonka soon, zakada guday, ada erto walaa Ilaahay dadka waajib weeli an sheegdo haada fadi wala Ilaahay dadka waajib weelina may waha iyo olla ka jaro dad dilo haytaad salaada ka jaro dilahayan nimanka shabaabka ee dadka muslimiinta soomanya dilo hayan, cibaadada ka jaraan haddii dadki dilo hayan dhiijo banaansadaan meel oo may waha iyo ku hiraayaan wal iyo ku reeban oo diina dad ku reebti oo iyo ku reeban maba jaran. Marka nimanka noocaas eh inala la dagaalama, lusku qobada, lan yar iyo lan wiinba leen ulusaysana jihaad iyo farduceen aha leenkax yalan baahanyi. Marka jaazintiyoona jahanamow waana ka waarayaan weliba, sida Ilaahay subxaanahu watacaala aayadiiska id jahanamadaasa ka waara doonaan iyo nimanka khawaarijiinta. Marka ani laysku qobada leenkax yaa leen baahanyi. Lan allaala lanki nimankan usoo la dagaalama dhammada ahluljanno waay. Mayka ida xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ka ida: duubaa liman qatalahum oo qataluuhu. Laanta jannaad mayba an sugnaatay lanki iyo la dagaalama dhammado iyo dilaan yaa an sugnaatay, lanki iyo diloona ahluljanno waay. Adoo iyo dilaas haddii aad rabbalay markii dembikiyan koyto ahluljanno et jihaad iyo janno laka mutaysade iyo la dagaalinsho. Haddii iyo ka dilaano aad ka dhamatoona ahluljanno et. Axaadiista ka id sifadii khawaarijta laka tilmaamino kumuugad wal ku bedelan mal aragaw saxayti. Marka way leen baahanyaa inay la dagaalama, laysku qobada nimankan gobolada dhanba laku kaxa, deegaanada Soomaaliya meel kasta oo roogan dadka shacabka iyona ciidamada dowladda, maamul goboleedada, ciidamada daraawiishta iyo culimo iyo caamo in lis abaabulo la kaxo nimankan, laysku qobado arxan laawyaalkan masaakiinta iyo dhammaan laku qobada, deegaanada laku qobada, cuquubadiyo iyo dhibaatadiyo abaartan asan arago haytaan waxaana nagado hayd waxyaabaha sababtan ee iyo kumad eh dhiigga muslimka meele laka deediyo hay, sana ka sunna laka deediyo hay, maalin ku maalin laka deediyo hay. Way ahaa meelasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ku reebaday haddii oo dhiigga muslimka laka deediyo deegaanada. Marka dhibaatadaas way la faday inay unu ku hor tagnaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana nin naxariisay haddii un dhibaatadaas ku hor tagnaan. Mar welba iyo mar welba, mar koowaad iyo mar lamaad, wayba aan ka baagay bulshada aniyo ankaxan ka buraaragsanaadan dagaaladan, ankaxan adowgan laysku qobada, taasa ka buraarijiya.